Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, waa idin salaamay. Waa walaashin oo soo noqotay mar kale iyo muuqaal kale cusub. Waxaan idin leeyahay meel walbo joogtaan dunida daafaheeda, Ilaahay subxaana watacaala ha idinku ammaansado amnigiisa iyo irsaaqdiisa iyo maaragta caafimaadkiisa oo waasaca dhammaanteenna. Iga raali noqdo walaalahayga, maalmaha mashquulkayga too much ah, time badan ayaan wax ku qabtay ayaan waayay. Marka maasha Allah, iga raali ahaada. Waxaan idin leeyahay ha iga xanaaqinina. Wallaahi ani ruuxadayda waxaan farxad ku dareema maaragtay inaan idinsoo hor fadhiisto oo maaragta wax idin soo duubo, wax idin soo diyaarsho, farxadeyda waaye. Laakiin jaaniska yaa ii saamixi waaye maadaama aan hooyo ahay. Marka insha Allah hadduu Ilaahay idmo, waxaan noogu hormarayaa commentiyaalkii hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Qiso yarna waan noogu xijin doonaa biidni Illaahi kariim. Waxaan ku bilaabayaa hadduu Ilaahay idmo Qureysha Cali. Waxay tiri: "Maasha Allah abaayo, mahadsanid. Qur-aanka aad tiri akhrista waan bilaabay iyo ducada, Rabbi ajir ha ku siiyo, xasadka hakaa maya, xasanaad ha kaa siiyo. Aamiin yaa Rabbi, aamiin annaga dhan insha Allah. Adna Allah kugu caafiyo hadduu Ilaahay idmo." Waxaa ku xiga Axmed Gabow. Wuxuu yidhi: "Asalaamu calaykum iqwaana, iisoo duceeya, Ilaahay hay caafiyo," ayuu yidhi. Ilaah subxaana watacaala waxaan ku leey walaalkay, meesha aad ka bugto iyo xanuunka aad dareemayso Ilaah subxaana watacaala ha kaa qaado hana kaa shaafiyo insha Allah. Caafimaad baan kugu rajeynaya walaalkay. Waxaa ku xiga Cabdikariin Cali. Wuxuu yidhi: "Maasha Allah walaashay, waa waaqica ayaad ka hadashay, Allaha ku barakeeyo." Aamiin walaalkay, sidoo kale adigana. Ikraan waxay tiri: "Cabdulaahi, salaamu calaykum, mahadsan, maasha Allah walaashay, Allah ku xifdiyo abaayo. Wallaahi waa run, Suuratulbaqara iyo saliga Nebiga maaragta," waxay tiri, calayhi salaam, waa run waxa ay qabtaan ayay tiri, waa run. Maasha Allah, Ilaah subxaana watacaala dhammaanteen ha nagu anfaco. Waxaa ku xigta Faatima Ibraahim. Waxay tiri: "Maasha Allah, jasaakillaahi alkhayr abaayo, mahadsanid, aakhiro Allaha ku saaro miisaanka aakhira, Allaha ku saaro. Aamiin yaa Rabbi, aamiin, aamiin." Aan isku ducin walaalahayga, ducada qalbiga u fiicanta, maasha Allah. Waxaa ku xiga Cabdikariin Cali mar kale: "Walaal, waan qur-aanka waan aqaanaa, laakiin Albaqara waan ka caajisaa." Shaydaanka ayaa maaragtay mar walba qofka ka caajisiya. Suuratulbaqara waa suuradda ay jinka iyo shaydaanka iyo sixirkooda ay necab yihiin. Marka isku dirqi oo isku day inaad xilli walba akhrido oo laasinto ama aad dhegeysato, dhegeysiga aad badiso, dhegaha aad gashato insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaa ku xigta Faatima Maxamed. Waxay tiri, waxay u jawaabtay gabadhani, gabadhii tiri: "Nin ayaan jeclahay aanan garanaynin." Ninka aad jeceshahay hadduuna ku aqoonin, habeenkii salaada subax intaan la gaarin soo kac oo Ilaahay kala hadal. Allah hakuu hadduu khayr kuu yahay, Allah Ilaahay ii keen dheh ku dheh. Hadduu khayr kuu ahayna, Ilaahay qalbigaaga kaaga sifeeyay tiri. Ilaah qalbi iga masax dheh. Kelimada laa xawla walaa quwata illaa billah laasime ayay tiri. Waa run walaashay, waxaa jeceshahay oo aan macsi lahayn Ilaah baa laga baryaa. Ilaah subxaana watacaala ha ku siiyo wax wanaagsan oo adigana ku jecel oo ku daryeelo oo wanaagsan. Qof adiga aada aqoonin, macnaha aan ku aqoonin, inaad jeclaato waa maaragtay, waxaa laga yaaba qofka inuu qof kale jecel yahay oo adigaba uusan niyad iyo warbaba kuu hayn, saasheet lamaba ku yaqaanay. Haddaa maanta u sheegatana waxaa ku noqonaysaa boos ciriirsi, ilee saa adigu u jeclaatay waxaa laga yaaba inuu qof u jecel yahay. Marka gabadhaas way kula tartay, ku tiri: Ilaah subxaana watacaala weydiiso bedel kheyr qaba, laa xawla walaa quwata illaa billaahi nabi badse ayay ku tiri. Sacdiyo Abuukar waxay tiri: "Salaamu calaykum, waxaan ku leeyahay horay u soco, waan ku hambalyeynayaa." Sidoo kale walaashay macaan insha Allah. Waxaa ku xiga Farduus Yuusuf: "Abayo, lambarkaaga iisoo qor please." Lambarkeyga comment ku jira insha Allah haddaa u baahan tahay. Videoga iska soo gaabi, wuu dheeryahay insha Allah. Walaalaheyga, ma doono inaad caajisiyo hadduu Ilaahay idmo. Wallaahi saliga. Waxaa ku xigta Khadiija Xasan Maxamed: "Wallaahi saliga Ibraahimiyada waa cajiib runtii, farxad, caafimaad, muraadka oo la helo in caafimaad, farxad waa ba arkaysaa. Alxamdulilah, muraadka ha ku fududeeyo, aamiin yaa Rabbi raxmaan."
Saliga nabiga, salaatu ibraahimiya ayay gabadhaas, maasha Allah, maarata kasoo sheekeysay inuu mucjis yahay. Ma fahanteen? Waxaa ku xigtaa, yaa u xiga? Inta saasaa ugu dambeysa. Walaaleyga dhammaan waxaa idin leeyahay, waxaa tiin garbahan ku duulaayay, maasha Allah, fikradihiina wanaagsan iyo maarata waxaa idinka dhex guuxaaya soo tufayla soo wadaaga, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Dhammaantiina waxaa idin leeyahay, saad iigu soo qorteen commentiyaalka ducada iyo hambalyada iyo wanaajinta iyo maaragtay maasha Allahda iyo ducooyinka i duceyneysaan, qalbigayga waxay u mareysaa sida biyo qabow oo firiijka la gelsho oon aada u qaboobin oo adigoo ooman lagu siiyey. See u dareemay biyahaas markaa cabto ama caano? See u dareemeysaa adigoo kuleel ka yimid oo haraadsan, haddii shay yar oo qabow laguu dhiibo, oo qabowga mid xad dhaafoo waxaa jira dadka madaxa ka xanuunjiye laabtaada maraya? Ayaan ducooyinkiin u dareemaya, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Marka walaalahayga, waxaan idin leeyahay, meel walba joogtaan, maalintu ha idiin wacnaato. Qisada nagu xigta maanta waxa waaye oo noo, hadduu Ilaahay idmo, waa qiso ah saliga nebiga oo looga caafimaaday kansar, weliba loo qaadanayay dhowr sano dawo loo qaadanayay. Maalinta waxaan ka sheekeeyey gabar uga dhacay naasaha. Marka gabadhani iyadana waa gabar kaloo naasaha uga dhacay oo qaadanaysa daawada, maaragtay, daawooyinkan dadka la siiyo oo jirka xanuunka, maaragtay, jirka ka guba xanuunka, oo yacni la dhaho waxay la dagaalamaan cudurka, oo maaragtay kiimaabiga waaweynka ah ayay isticmaalaysa dhowr sano. Labada naas ayuu ka galay. Dawooyinkaas la siina waa kuwa dadka tinta ka daadiyo oo cujiyaha ka siibo oo meelahan dhan ka dhameeya waaye. Ilaahi subxaana watacaala intii qabta ha ka caafiyo, intaan qabin Allah kuma rido. Waxay tiri, waxaan bartay inaan akhriyo saliga nebiga. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu igu qadaray inaan intaas dhowr bilood markaan waday laiga waayo meel alla meeshuu ka baxa, laiga waayo inuu weliga igu dhacay in kalaba shaki uu gala dadkii, ayadoo lahaayo malafyadeydii iyo warqadahaygii lahayo oo wixii awel riboodkayga dhan oo diyaar yahay, magacaygii wixii dhan diyaar ay yihiin, haddana la yiri maahid miyaa qoftii oo Ilaahay maaragta igu shaafiye, igu caafiyey. Marka maasha Allah, Qur-aanka iyo saliga nabiga iyo fawaa-idda ay leeyihiin aan ku dadaalna hadduu Ilaahay idmo. Oo waxaan idin leeyahay, walaalahayga aan jeclahay, meel walba joogtaan, laasimta maqrib iyo mashriq, waxaan idin leeyahay meelba ku sugan tihiinba, Ilaahay subxaana watacaala ha idinku caafiyo. Aan laasimano Suuratulbaqara, waa cajaa'ibta Qur-aanka ugu waaweyn, suuradda ay ka buuxdo. Shayaadiinta ma ogola, sixiroolayaashu ma ogola, xasadka oo dhan ma ogola, yacni ma soo geli karaan mana soo dhowaan karaan. Ma fahanteen? Hadda ka hor qiso yar oo dhacday oo Suuratulbaqara ku saabsan ayaa jirtay, oo hadda dhow yacni social media ku jirta inaad maqasheen laga yaabo. Gabar yar oo dhalinyaro ah ayaa waxay jaamacad ka dhiganaysay Mombasa. Waxay la degtay gabar Soomaaliyeed oo guri degan oo nin qaba ayay la degtay, qol ayay ka degtay oo yani laga kireeyey. Gabadhii say qolkii u deganayd oo maaragtay ay ciddii ula joogto waxbarashadii u aas ayay waxay ka heshay ninkii gabadha ay la degan tahay qabe ayay ka heshay. Gabadhaasna waxay ahayd gabadh aada u ixtiraamtay gabadha guriga la degan oo yarta oo dhalinyarada aada u ixtiraamtay ahayd, oo sidii gabar walaasheeda oo kale cuntadeeda u diyaarida oo maarata waxbarashada ku dhiirigelisa ayay ahayd. Gabadhii ninka ayay jeclaatay. Ninka iyo gabadha waxay ahaayeen dad isku faraxsan oo maasha Allah romantic ah oo isku wanaagsan ayay ahaayeen. Ninkii ayay gabadhaani ka heshay. Gabadhay saaxiibiyi waxay ku tiri, ninka gabadha aan la deganahay qab ayaan ka helay, si aan u sheegtana ma garanaayo. Dabadeed waxay tiri, waxaa u tegaynaa sixiroole. Sixiroole ayaa loo tagay. Markii loo tagay waxaa la dhahay, waxay tiri, ninkaas waxaan rabaa inaan gacanta ku dhigo, waxaan rabaa marka inaad gabadhaas yacni ka jeediso oo aad ani igu soo jeediso si uu ii arko oo ii jeclaado, ani waan jeclahay. Lacag yara baa laga qaatay. Waxaa lagu yiri, soo noqo berri subax, berri igu soo noqo. Berri markii lagu soo noqday waxay ku tiri naagta sixiroolaha ahayd, annaga gurigaas waa geli weynay oo mar walba Suuratulbaqara ayaa ka daaran oo gabadha mar walba weyse ayaa u dhowran. Maasha Allah, kuma sii dheeraanayo qisadaas, laakiin waxaan kasoo qaadanayna inta Suuratulbaqara ka quseysa. Gabadhii marka waxaa la yidhi, ma aadi karno oo ma geli karno, marka arrintaas waaba nagu culusta, ma qaban karna ayaa la yidhi. Waa qof weyse u dhowran tahay, maasha Allah. Weysadu waa xijaab, walaalahayga, aan ka dadaalin hadduu Ilaahay idmo. Xilli walbana waxaa u daaran Suuratulbaqara oo ma geli karna ayaa la yidhi. Ma fahanteen? Marka Qur-aanka cajaayib ayuu leeyahay. Qofka haddii jirkiis wax ku jiraan, hadduu xasid ku jiro, haddii dhibaato yar kugu jirto, Suuratulbaqara uma dul qaadan kartid markay xataa shidan tahay, mana akhrin kartid. Mar alla marka akhri ah maagto, waxaa lagu saaraya caajis, waxaa lagu saaraya adiga dhinac ciil ku qabanaya camal ayaad dareemaysa, adiga dhahaamaansiyaa kugu soo boodaya. Dabadeed waa iska daynaysaa.
Marka walaalahayga aan jeclaha, waxaan idin leeyahay meel walba joogtaan, inaan sii dheereeya ma doonayo, videoga soo gaabi ayaa li dhahay, aan ka faa'iidaysano insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaan idin leeyahay dunidan waxaa ka jira waxyaabo fara badan oo saameyn leh. Ilaah subxaana watacaala sharta gees hanaga mariyo, khayrka Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo dhammaanteenna. Aan ku duceysana xilli walba: rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Ilaahayow adduunka wanaagiisa iyo khayrkiisa iyo nasuuxija aakhira Ilaahu naarta naga badbaadi oo maaragta meel wanaagsan oo dambeysii, oo xilli walba aan adkaarta ku dheganaano: laa xawla walaa quwata illaa billah, xasbuna Allah wanicma alwakiil, laa ilaha illaa anta subxaanaka inni kuntu min adaalimiin. Xilli kasta aan dhahno insha Allah. Waxaan le dhammaan inta xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo, caafimaad taama ha siiyo. Inta dhimata waxaan le Ilaahay qabriyada ha u waasiciyo. Dad badan oo aan jeclahay oo ciidda ka hoos mar, Ilaahay qabriyadooda ha u waasiciyo, oo abti iyo adeer, ayeeyo, awow, eedo, habaryar, saaxiib, walaal intaba isku ah. Waxaan la Ilaah subxaana watacaala riyaadu min riyaaduljanna ha uga dhigo qabriyadooda. Annaga gadaasha Ilaahayna ma fidneeyo. Adduunyadan aad arkaysa saaxiibkaa jecleyd iyo qof dadka ku dhow aad weynayso, adigana inaad ka tagto ayaa kusoo xigta. Marka Ilaahay adduunyada wax daran inaan uga tagno oo dembiye ah naguma keeno. Maalintan ka dhimana adduunkeeda noola oynaayo wanaageenna iyo samafalkeenna iyo maaragtay xishoodkeenna iyo ma arkinoo xushmadeenna iyo ma arkinoo annagoo wanaaggaas noola oynaayo, aakhirana marti lasoo dhaweynay annagoo ah. Ilaah subxaana watacaala hanaga oofsada adduunka. Marka waxaa idin leeyahay asxaabteeda quruxda badan, soo dhawaada meel walba joogtaan, aan isku duceyno biidnillaah. Mar walba hadduu Alla idmo waxaan idiin qadarin doonaa sida qofka igu dhow oo aan dadka ugu jeclaha oo kale insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, meeshan waxaa ku jira ehel iyo walaalo iyo asxaab iyo Soomaali oo dhan dhammaanteeda. Gaar ahaan waxaan idin leeyahay dhammaantiina waa mahadsantihiin. Maalinta ha idiin wacnaato. Kuwii la joog jira waxaan leeyahay soo dhawaada mar kale, kan iigu dadaala insha Allah. Kuwii igu cusubna soo dhawaada, subscribe ii saara, igu soo biro, asxaabteeda kamid noqda. Fikradihiina iyo wararkiina wanaagsanna waa idin jeclaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.